Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaama, walaashin Farxiyo Kushiin, mar kale iyo muuqaal cusub. Soo dhawaada, ka faa'iidaysi wacan. Hooyada uurka leh maxay cuni kartaa? Maxaan cunaa? Gabdhaha waxay dhaheen, "Farxiyo, waxaan bur ahayn noo soo geli." Cunto caafimaad leh waaye. Howsha guriga ka faa'iidayso. Soo dhawaada. Saaka quraacdeyda iyo qadadii, qada ma ahana, casho waa. Qado dhan ma cuninba, sababtoo ah xilliga aan quraacanaya waxay u dhaweedba duhurka, intaa iska yara mashquulay. Saas darteeda quraac iyo waxaan ka dhigtay casho. Adi haddaa doontid qado waa ku darsan kartaa. Marka hore quraacdii waxaan soo qaatay laba xabo ukun, wax yaroo cusbaan ku daray, wax yaroo filfil haddii aarin waa ka dhaafi kartaa, wax yaroo basbaas. Basbaaskan waxaa waaye loofan ku ma fahantay. Kanna waxaa waaye basal baar waaye, basasha caleenteeda. Kadib waxaa u baahan tahay yaanyo iyo basal. Ani basasha waxaan ku dhahay aragtideeda i dhibays, ma fahantay, inaa iska cunaa rabaa sideeda. Yaa walac maa tahay, walac waa soo dhaaf, laakiin basasha waa cuni jiray. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaas kadib labada xabo ukunta iyo qudaar alaali iyo qudaarta jecesha isku darsanaysaa. Wixii ku dhibaaya iska reeb, wixii ku dhibayn ku darso. Hooyada uurkale waxay cuni karto muuqaalka la dhammaad daawo, si fiican idinkugu sharxi doona insha Allah. Dadka qaar waxay u maleeyaan kalluunka inuu u fiicnayn hooyada uurka leh. Anaa si fiican kuugu sharxi doono, adi muuqaalka xaqiisa si meel dheer gaarsiin insha Allah. Intaas kadib birtaawada dabka saaraysaa, macsaradii wixii marka adigaa jecesha ama saliid zeytuunka marmar, ma fahantay. Kadib waxaa u baahan tahay inaad waqti siisid, dabkale u yaray tartiib. Waxaan soo qaadanayaa koosto ama baby spinach saa u taqaanaanba. Spinach waxaa waaye calooshuu bixinayaa, calool fadhiid ma yeelanaysid. Ama saan u hagaajiso, saan u samayso, ama cabitaan ka dhigo. Daboolkan saarayaa, 5 daqiiqo kadib waa kusoo laabtay. Waa kaasaa quraac kaala argaa, waqti badanna kugu qaadanaynin, maasha Allah tabaaraka Allah. Laakiin haddii aad uur leedahay oo aad cunaysid ee ukunta, kadibna canjeelo aad ka dabageynaysid, canuga kugu koraa, ma fahantay. Quraacdaada haddii ukun aad samaysatid, iska sug ilaa qada laga gaarayo. Waa kaasaa, waa isku soo laabay, saxankeyga soo saartay. Dhinaca kaleeto waxaa u baahan tahay fruit. Ani waxaa waay cambadii aniga aragtiyaa naga dhexaysa, ma fahantay. Yaa kadib mayonnaise ku dadaadinayaa, kadibna yaanyada jibsiga. Xilliga hadda aan quraacanayo waaba 5 saaca lagu dhawey, ma fahantay. 5 saac haddii aad quraacatid, waxaa waay haddana aad dhahday 7 saac aan qadaynayaa, way isku dhawaanaysaa, soo ma ogid waqtigaa isku dhawaanayo. Waxaa fiican calooshaada, dheefshiidkaada inaad waqti siisid, 6 saacadood ama 5 saacadood inaadan waxba cunin. Biyo lee cab, biyo badan lee cab. Xataa haddii uur aa leedahay, waxaa waay miisaan badan ku koraa, ma fahantay. Calooshaada labay noqonaysaa, labo hadda hal waaye, labay sii noqonaysaa. Intaas kadib markaa afaaraha dhab isku siisid, biyo badanaa cabaysaa. Xilliga aan, maxaan ku irahdaye, aan cashada sameysanayana waxaa waaye galab bay ahayd. Galabtii aan samaystay, xitaa habeenkii markaan seexanayo casho dhan waxaa waaye waa meesha lagu raaligelin, ma fahantay. Waxaan soo qaatay bariis cad, dhinaca kaleeto broccoli, broccolina u aqaanaa, dhinaca kale koosto waaye. Alaabtana waaba tanba cashadeedii. Intaan haddii galabtii aan cuno igu filan. Su-aasha ay soo weydiisan waxay tahay, "Farxiyo, kalluun ha cunin, hooyada uurka leh kalluun ma cunto." Yaa ku dhahay? Walaciyo dhanba kalluun ma ogi, wax kale maba cunayninba. Dhakhtarka markaa u tagtid, waxa ugu hore uu kugula talinaya waxay tahay kalluunka cun, digirta cun, broccoliga, cagaar cagaarka, yogurtka, caanaha, liinta ama cambaha, lowska. Waxaasoo dhanba waa waxyaabaha loogu talagalay hooyada uurka leh inay isticmaasho. Haddii aad u malaynaysa malaayga inuu hooyada uurka leh uu sun ku yahay, dhakhtarkaaga la tasho. Malaayga waxaa waaye difaaca jirka kor u qaadaa, canuga u baahan, adigaa u baahan. Malaay dhan ha ka cararin, laakiin haddii aad tahay dadka malaayga necab, chickenkaa ku bedelan kartaa, hilib digaagaa cuni kartaa. Waxaa Ilaaha noo adkeeyo, owlaad saalix oo khayr qabtan Ilaahay aan ka baryana insha Allah. Ilaahina inoo fududeeyo dhammaanteena. Wixii marka aad jeceshahay samayso, laakiin ha isku dhadhaweyn. Cuntada layskuma dhadhaweeyo. Haddii aad isku dhadhaweysid, miisaan badan wuu ku korayaa. Hadhow waxaa waaye inaad intaad iscaateynaysid ama miisaan aad iska ridaysidna, waqti badanay kugu qaadanaysaa, looma baahno. Cuntooyinkaas waa dabiici, waana cuni kartaa. Haddii aad ka cabsi qabtid oo lagugu sheekeeye kalluunka ka fogow, dhakhtarkaaga u tag, taasaaba kaaga fudud, soo maahan? Asaa kuu kala saaraayo. Dhinaca kaleeto, hawsha guriga, hooyada markay uurka leedahay waxaa waaye stresska badan iyo waxaas dhanaa kaa degaya, ma fahanti. Yaa mararka qaar waxaa laga yaabaa adoo waxba lagu yeelinba inaad iska xanaaqdid. Yaa uurka dartiisa, macnaha adoo waxba lagu yeelin, waxba lagugu sameynaa, laga yaabaa inaad iska xanaaqdid meel cidla ah. Saas darteeda tartiib jikadaa soo gal, weelkaaga iska dhaqo, gurigaaga tirtiro. Waxaa waaye hawsha guriga inaa wax culus qaadid ama sariirta aad riixdid ama aad soo jiidid wax culus ama kuraas intaa u riixdid, waxyaabaha culus oo la jiidayo ama la qaadayo, waxyaabahaas iska ilaalinaysaa.
Weel dhaqdhaqoow iyo dhar la dhaqay iyo guri la tirtiri iyo waxaas adaydan kugu jirtaa, caafimaada ka helaysaa, jimicsi waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Iska tasbiixso, yaa iska tasbiixso, weelkaaga dhaqo, iska tasbiixso, gurigaaga tirtiro, iska tasbiixso, dharkaaga dhaqo. Waxba maskaxdaada wax kale haba ku furinba, waayo markay hooyada uurka leedahay dadka qaar waxaa guriga ka cararaan, ee guriga usoo uro shaqadii, waxaa laga yaabaa in aad u aragtid waxyaabo kaleeto. Astakfirullah alcadiim, kuwa salliga nabiga, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed, intaa gaarsiini kartid gaarsii, wad wad wad, iska wad. Waxaa arkaysaa hawshii oo dhan oo kuu fududaatay. Hadda maacuuntiaan soo dhaqay, waan soo tirtiray, biyaa ka qalajinaysaa, qaar armaajadan ku xareynayaa, jikadaan iska tirtirayaa. Markii 8 bilood aa gaartid, socod badan inaad samaysid rabo, aad socotid, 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 socotid. Ilaahay noo fududeeyo. Kadib markaad soo daaysid gurigaa kusoo laabatid, isku qabayso, kareemkaaga iska marso, yaa jawi degan iska seexo intay caruurta ay iskoolka iyo dugsiga kaaga kala maqan yihiin. Laakiin haddii hawsha guriga isku badisid, waxaa waa hadhow luga xanuun, luguyaha ku bararaya, adi dhan waxaad dareemaysaa waa isnacaysa. Jadwalka iska sax, waqtiba wax qabso, waqti naftaada ku mashquul, qur-aan akhriskaagii, adkaartaadii, yaa maasha Allah tabaaraka Allah, alxamdulilah, Ilaahay muslim naga dhigaa, mahad iska leh. Intaas kadib hawshii markaan soo dhameeyey, weelkiisa ujeedaanba jikada loo soo jeestaan ku dhahay. Baranbaraa ay dhibta, maxaan sameeyaa? Baranbarada wax kale ha sameyn. Habeen walba marka habeenkii markii la casheeyo, hal weel oo wasaqa jikada ha uga tegin. Jikada markaa nadiifisid kadib, waxaa soo qaadanaysaa saliid cadeey, ma fahantay? Saliid cadeeyaa marada ku shubaysaa, kadibna jikada darbiyadeeda kortaasoo dhan aad ku tirtiraysaa. Wax weynna ma ahan, yaa wax yariis leh ku tirtiraysaa. Baranbarada waxaa waay saliid cadeeda aada u necabtaa, ma fahantay? Xitaa ma soo maraysa meesha inay imaado lagama yaabo, laakiin cunadii oo saxanka kuu buuxdo haddii habeenkii laga seexdo, baranbarada waxaa waay halka habeenba 30 ay dhashaa, ma fahantay? Way kugu sii badanayaan kudhe ilaa aad dhan isnacaysid. Xitaa farinjeerka intay gashaa, waxaan ku dhahay waxaa isleedahay ma qudaar
mise waa baraanbar? Waxaa waaye xitaa farinjeerka ma arkin meelaha aad isleedahay way kasoo gelaysaa, saliid cadeyda ku tirtir. Armaajada meelaha oo maxaa la dhahaaye ay gasho baraanbarada ku tirtir saliid cadeyda. Waxaa waaye 7 habeen oo isku xigta keliya haddii aad saas samaysid, gurigaada baranbar dambe ma ku arkaysid. Mid waa midaas. Dhinaca kaleeto, su-aashii dhagayaraha. Dhagayaraha hooyo uur lama isticmaali kartaa? Dhagayaraha horta markii laba xaba iyo saddex xaba iyo mise lagu carfinayo shaaha mise aa waxyaabo ku carfinsanaysid, hooyada uur kale waa caadi, way isticmaali kartaa. Haddii aad, maxaan ku irahdaa, koob biyo intaad soo qaadid, dhagayaro qaada aad ku dartid oo aad la dhigtid habeenkii, subaxdan aad cabtid, hooyada uurka leh ma cabi karto, ma fahantay? Waxaa loogu talagalay makaanka inuu nadiifiyo, hormoonka inuu uu maxaa la dhahay kuu saxo markuu kaa qaldamo, macnaha ma caado wareer ay kugu dhacdo, caadada ay kaa qaldanto. Dhagayaraha ku dadaal shaahiisa, dab ma saaraysid, habeenkaa biyo la dhigaysaa, subaxdii cabaysaa. Muddo bil ah samey, caadada kuu saxmayso, xanuunka tirada badanaa kaa istaaga insha Allah. Haddii uurka uu kaasoo daahayna uma baahnid dhakhtar. Dhagayaraha haddii ay haysatid, biyo la dhig, jadwalkaada ka dhigo, shaah subax walbe, subax walbe cab, waa lasii dhiganaysaa maalinta hal waqti. Haddaad doontid subax bisaa ka dhigan kartaa, haddaad doontid habeenkii intaa seexanina cabi kartaa, meel uu diidaya malahan. Dhammaantiin waxaa idinka codsanaa muuqaalka xaqiisiiya, hala share gareeyo. Waa ku mahadsantiin daawashadiina, commentiyadiina iyo weliba dhiirigelintiina. Waxaa idinkaga tagaa kheyr iyo caafimaad. Macsalaam.